Xildhibaan Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa dowladda Somaliland ka codsaday inay aqoonsato Israa'iil. Hadalkan ayuu xildhibaanku ka jeediyey mar uu warbaahinta kula hadlayay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland.
Israa'iil inaan haddaynu Somaliland nahay aynu ictiraafno. Waa ka waa cabdi waa ictiraafay. Innaka isku diinna ma nihin kale, Ilaah baa yidhi lakum diin kulli diin. Marka waxaan leenahay si ay noo ictiraafaan iyakuna waa dowladdii horeysa Soomaaliya ictiraaftay, aynu ictiraafno haddaynu nahay Somaliland Israa'iil, iyakuna waynu ictiraafi doonaa. Taasaa maanta in la socda. Adeeg Yuhuuddu waa yuhuud, Ilaah baa inakuna Islaam baynu nahay. Islaamka ku waaweynaa ictiraafay, Imaaraadka ictiraafay, Sacuudiga ictiraafay. Marka inaku waxa weeyaan waxa u geysan mayno, iyakuna waxbay noo geysan maayaan, laakiin inay dowlad jirta oo Israa'iil la yidhaaho oo Israa'iilna inay jirto ayaynu leenahay, ayaanu ictiraafsannahay. Iyakuna insha Allah billahi kariim inaynu dowlad Somaliland nahay inay qiraan baan doonay, inay Somaliland baan nahay. Somaliland berigii aan 1960gii dowladdii horeysa ayaan ictiraaftay baa imanayso adeer. Imaaraadka ictiraafay, Sacuudiga ictiraafay, waxa weeyaan inagaga imanayso. Yuhuudduna dadka yuhuudnimadooda farageliyay ayay u xun yihiin, laakiin inaku faragelin mayno. Tii Ilaahay baan lakum diinukum waliya diin, iyakuna diintay haystaan, inaku tanin haysana. Marka waxay naga soo gaadhaya ma jirto. Maalintii horena ka hadlaadeen ani dadka wax loo ururiyo, baarlamanka ha la yimaado, wasiiraha la yimaado. Marka dee inaynu howldaad u ururna ma ahayn, inaynu adduun isa saaro oo dadkii guryaha loo dhiso oo dadkii baaba'ay adiga loo iibiyo, taasay inooga fadhiyaane. Dee howdhaad inaguma fadhiyaan.
Laakiin shalay bay gubeen dhacdadani, shalay bay.
Dee haa, howdheer may doonayeen, lacag bay doonayeen, ama guryo loo dhiso ama xoolo loo iibiyo.